Autismka waa in ka badan hal xaalad, daraasad ku saabsan in ka badan 45,000 qof oo muujinaysa. Cilmi baaris cusub waxay soo jeedinaysaa in kuwa lagu ogaado autismka, autism, dada dambe ee carruurnimo, dhalinyaronimo ama barbaarinimada hore ay u badan yihiin inay leeyihiin nooc ka duwan kuwa lagu ogaado carruurnimada hore. Waxaan ogaanay in celcelis ahaan dadka lagu ogaado autismka wakhti hore iyo wakhti dambe ee noloshooda ay raacaan waddooyin horumar oo kala duwan oo aan filaanayn. Waxay leeyihiin astaamaha hidde-sidaha, genetic profiles, oo kala duwan, ayuu yiri hogaamiyaha cilmi baadhista iyo ardayga PhD ee cilmiga maskaxda Hene Shang oo ka socda Jaamacadda Cambridge. Intaa waxaa dheer, kuwa lagu ogaado wakhti dambe waxay u badan yihiin inay leeyihiin astaamo hidde-sido ah oo isku mid ah AD. Tani waxay sharxi kartaa sababta ay adag tahay in la kala saaro cudurka autismka, ASD, iyo AD. Warqadan waxay mar kale xoojinaysaa sida autismku aad u adag yahay iyo inta hidde-sidu door ka ciyaarto, ma aha oo keliya ogaanshaha balse astaamaha ogaanshahaas, ayay tidhi Alicia Halliday, oo ah mas'uuliyad sare oo siyaabo cilmiyeed ah oo ka tirsan Autism Surrender Foundation oo aan ka qayb qaadan daraasada, markay la hadashay Liz Shabo oo News ah. Ma jiro hal sabab oo autismka keenta, in kasta oo sheegasho ka dhanka ah Tylenol. Carruurta autismka qabta waxaa laga helay inay leeyihiin cufnaanta neuronska oo ka weyn as iyo ka yar buluug meelo maskax oo kala duwan marka la barbar dhigo carruurta aan autismka qabin. Shang iyo kooxdiisa waxay baadheen xogta daraasadaha waaweyn oo lagu sameeyey Maraykanka, Boqortooyada Midowday, Yurub iyo Australia, oo ay ku jirto xogta hidde-sidaha in ka badan 45,000 oo qof. Waxay ogaadeen in carruurta lagu ogaado autismka wakhti hore ee nolosha, ka hor dada 6 sano, ay muujiyaan dhibaatooyinka dhaqanka oo badan da yar, iyadoo arrimuhuna ay xasiloonayaan wakhti kadib. Halka kuwa lagu ogaado wakhti dambe, kadib dada 10 sano, ay u badan yihiin inay la kulmaan caqabado dhaqan oo sii xumaanaya oo ay u horseedaan inay la kulmaan xaalado caafimaad maskaxeed sida PTSD ama niyad-jabka. Tani waxay muujinaysaa in natiijooyinka epidemiolojiga ah ee dhibaatooyinka caafimaad maskaxeed ee badan ee dadka autismka qaba ee dambe loo ogaado ay qayb ahaan lagu sharaxo qaabka horumarinta autismka, ayay cilmi baarintayaashu sheegeen. Laakiin malaha ma jiro kala saar cad oo u dhexeeya labada nooc ama kala duwanaansho cad oo daran, ayay Sang iyo saaxiibadiisa ku digeen. Halkii, isku daridda kala duwan ee hidde-sidu waxay u horseedaan heerar kala duwan oo calaamado, caqabado iyo xoog. Saamaynta hidde-sidu waxay bedeli kartaa calaamadaha autismka ee soo baxa iyo goorta ay soo baxaan, ayuu yiri cilmi baadhe horumarinta maskaxda ee Cambridge ah Varun Warrier. Daraasado kale oo dhowaan ah oo eegaya sida carruurtu u muujiyaan autismka ayaa sidoo kale helay in ay u badan tahay inay jiraan noocyo badan oo farqi maskaxeed oo horumar ah. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in kasta oo ay tixgeliyeen qaar ka mid ah arrimaha tirada dadweynaha sida jinsiga, weli waxaa jira kuwo kale oo saameyn weyn ku yeelan doona oo aan la tixgelin. Dada ogaanshaha autismka aad bay u adag tahay oo waxay ku kala duwan tahay juqraafiyad iyo wakhti, ayay Sang iyo kooxdiisu ku digeen. Arrimaha dhaqanka deegaanka, helitaanka daryeelka caafimaadka, eexda jinsiga, sumcad xumo, qowmiyadda iyo qarsashada, camouflaging, waxay u badan tahay inay saameyn ku yeeshaan cidda helaysa ogaanshaha iyo goorta. Sidaas darteed, inkasta oo noocyadan kala saarku aanay lahayn in loo isticmaalo in lagu sameeyo mala-awaal dad iyo awoodahooda, fahamka oo ka wanaagsan ayaa gacan ka geysan kara taageero shakhsi ahaaneed oo farqiga maskaxda hidde-sidaha ah. Fahamka sida astaamaha autismka ay u soo baxaan ma aha oo keliya carruurnimada hore, laakiin carruurnimada dambe iyo dhallinyaronimada ayaa naga caawin kara inaan aqoonsanno, ogaanno oo taageerno dadka autismka qaba oo dhan oo daaha kala duwan, ayuu yidhi Warrier. Tallaabada muhiimka ah ee xigta waxay ahaan doontaa in la fahmo isdhexgalka adag ee u dhexeeya hidde-sida iyo arrimaha bulshada ee u horseedaya natiijooyin caafimaad maskaxeed oo liidata ee dadka autismka qaba ee dambe loo ogaado. Cilmi baadhistan waxaa lagu daabacay Nature.